Gudoomiyihii ololaha doorashadii madaxtooyada u qaabilsanaa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed Kildhi, oo telefishanka Eryal la hadlay, ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii iyo xubinimadii xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Waxaanu sheegay inuu dib ka soo sheegi doono halka ay ku biyo shuban doonto siyaasadiisu.
Aniga oo ah Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed, kuna magac dheer Kildhi, ahaana guddoomiyihii ololaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani, iyadoo uu xilkaasi ahaa wax tambareeriya oo wakhti kooban leh, laakiin waxaan maanta saxaafadda ugu yeedhay amaan halkan ugu yimid inaan shaaciyo inaan macal xubinnimadii xisbigaasi iska casilay, ugana mahad celinaya intii aan soo wada shaqaynay xisbiga dhammaan xubnihiisa ilaa guddoomiyaha iyo ilaa iyo madaxdiisa kale. Maha siyaasaddu xagxagasho, waa sharaf iyo qurux weeyaan raggan soo wada shaqaynay. Waxaanan iskaga casilay sababo ii gaarah aniga. Dabcan waxaana loo galaa axsaabta in kursi lagu fuulo. Halka aan ku biirayo iyo sababta details ahna haddii Ilaahay ka dhigayo dib baan kasoo sheegi doonaa.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.